Horta abow, dadkan Amoora aqoon uma laha. Amoora annaga waxaa waaye qabiilna lama wadaagno, ehelna lama wadaagno, laakiin Soomaalinimo anigu waa ninaan aqaano oo baarliinku aqaanay ilaa iyo malaha 10 sano waa aqaanaa wiilkaas, ma garatay? Gabadhii caruurta u dhashay xataa waan aqaanay. Horta ninkan dadka social mediasa uga arkayaan iyo sida realityga saxda u yahay, wallaahi isku qof maahan. Waa nin wanaagsan, xataa maaha nin laqdabo badan maaha ninkan maskiinka. Wiilkan waxaa lagu haystaa, markaan dad xogta og aniga aan soo weydiiyey, wiilkan gabadha markaysan sharciga haysan buu Apple ID-giisi wixiisa ugu xiray. Inay wax fahamtaan isku daya dadow, wax fuusto la dhaho meeshaan ma jirto, ma garateen? PayPal buu u sameeyey, waxaana ku xirnaa kiisaa ku xirnaa. Mar danbuu ka furto, waatay dhijita wuu iga furtay, ma garateen? Yaa gabadhaa markii laga qaaday bahalihii oo dhan oo la qaaday oo dowladda qaaday, waa laga soo saaray gabadhaa. Dacwad adiga iyada ay ku furto ma ahane, dowladda ayaa aragtay. Inaa wax fahamtaan isku dayo walaalayaalo, fuusto ma wada wiilkan maskiinka. Lacagtii waagaas la qaadan jiray dowladda canshuur bay ku lahayd, canshuurta dowladdana gabadhaas ma bixin jirin, ma fahamteen? Wiilkan lacagta intaas oo dhan kiiskaa wuu ku jiraa. Hadduusan de Ilaahay ka saarin, Amoora xaalad adag buu ku jiraa. Haddana citizenka maskiinka u xariisnaa.
Amora Jarmal uu joogaa, okay? 12 sano, 12 years oo Jarmal joogaa, 12 sano. Okay.
Ayna waa ogahay, haa.
Okay, seebuu ugu fikiray lacag oo soo bixin jiray oo canshuur uu muxuu canshuurta ugu jaran waaye? Canshuurta asaa canshuurta laga jaranaya, ayada maaha, ayada waxba maaha.
Yes, asaga waaba lagu leeyahay, anaa ku dhahayabo, waayo tuugi Bay noqdeen.
Muxuu bixin waaye? Muxuu u bixin waayey? Sharciga uu yaqaanaaye.
Wuu yaqaanay, yes, wuu yaqaanay.
Wax sax kaa yeelaya.
Of course. Abowe wuu yaqaanay, kuguma diidin taas, respect waa ku ogahay taas. Wuu yaqaanay ruleka, nin wax barto weeye. Xataa maaha ninkan nin dee hadda soo gala maahan, ummi ma ahan, ma fahamtay? Nin wax yaqaanu ahaa.
Okay, anay ugu dhacday Maryan, aniga ugu dhacday $3,000.
Way ka qaldantay.
Anaa wiil anoo sharci haysan anaa la baxay. Lacagta canshuurta igu dhuftay, wuu shaqaynayay. Lacagta canshuurta sanadka uu bixin lahaa wuu igu daray. Wixii aniga aan la siiyey, wixii soo jartay. Amore saas u jaran jiray. You see reason aniga carruur nahay?
Dee wuu jiran jiray Abo, wuxuu isdhaha lidima ogaanaya miya?
Oh.
Kiiski dib uu ugu soo noqda, laakiin fuusto abaaye ma wada sumayoy. Amoore waa sax.
Ku noqdo tukaasaas tukaa noo keena tan waa
Okay, reer Jarmalow, saa u socotee, waa soo fikirteene. Okay, Istaahil maxaa kusoo baxaya marka? Istaahil maxaa kusoo baxaya?
War aniga hadda Jarmal maba degani, long time bay Jarmal ka guuray, laakiin wiilkan Istaahil iska badaa.
Okay, Istaahil maxaa kusoo baxaya? Istaahil maxaa kusoo baxaya marka?
Istaahil waxaa waaye ayada waaba criminal weynaa.
Maya, ana kalema ma dhihi karno feri waxay disay ma naqan.
Wallahi Istaahil waa la haystaa ayada. Markuu ka furtay ID-giisii ee sharcigeeda dowladda siisay gashatay.
Shawarmada cunaysay oo afarta xaba challenge ku sameynaysay, shalayna baraamburka sameynaysay. Ma Jarmalka, ma Jarmal ma maanta stresskiisa artay dacwo kugu furnaa? Waxaas untad u haysaa, ma waxaasoo ciyaara u haysaa? Qofka waxaa laga fiiriyaa maskax qofka, bodygiisa. Qofka stress haysta iyo qof aan haysanin labay kala yihiin. Okay, gabadhaana waxba kuma socdo, Amorana waxba kuma socdo. Amoro janis fuustuu riixanaya. 12 sano waa su-aal isweydiinayo: seebaa rulka waddanka u jebisay? Seebaa canshuurta u bixin weysay? Maxaa qabanaysay? Hadda ee 2026-kaa leedahay uma malaynayn ya. Weli kama hadlin.
Respect waan kugula Daarta Maryanaan su-aal u qabaa. Maryaney, wuxuu ku nool yahay boostuu helaa, fur uu haystaa.
Weydii. Macaaney.
Everyday meelaa noo soo dhaca, waan soo marnaa, guryaha waa lasoo tuuraa. Seebaad warqado kuu soo dhacay u ignore garaysay? Seebaa email kuu soo dhaca aad u ignore garaysay oo last minute warqadii yellowga markii lagu keenaa tiri, "Oh my God, I receive yellow meelaan helay oo waa lay xirayaa"? What is this? Iiga jawaabtaa.
Baaye, horta macaan, horta Jarmal waa naqaanaa, qodkuwii joogi jira ama ku nool way yaqaanaan. Jarmal igu soo orod ma ahan, waa sax. Boostadu daqiiqad daqiiqad bay u timaadaa. Dee walaalkeen Amoore koley qadar baa ku dhacda. Nin Amoore dee nin maanta halkaa lacag ka raadin, hunguri ka raadin inuu yahay aniga ma aaminsan. Haddaa idin dhahaya Amoore ama sidii doonto sheekada ha u gashay, Amoore wuu galay kiiskan maskiinkan, waana la haystaa walaalayaal.
Maya, Ama isleeyahay Istaahil ha loo soo celiyo howlaheedii oo naxariis ku jirta.
Isma dhahay si Istaahilba wanaag kama dhexeeyo.
maadaama Maalin dhaweed isagii ka casimay Soomaali, maxaa la dhahaa, independent.
Laa ilaaha illa Allah.
Maya, Haba Sumaya, u kaadi, haba Sumaya, u kaadi.
Inaa lillahi wa inaa wareeda. Ma Istaahil baa ku boojasan tihiin meeshaan? Istaahil wax ka weyn baa yaala.
Maya, u kaadi, I respect Maria.
50K konton kun dollar la rabaa inaad qaato.
Su'aal. Maria.
Maalintii
Su'aal. Okay, maya, u kaadi. Waxaa tiri waxa lagu soo daba raacay Istaahil wixii uu wax u qaban jiray, soo maaha?
Yes.
Waxaanan kasoo ogaaday baa tiri dad u dhow abaa.
Haa.
Isagu intuu soo fadhiistay pointigaa ma uuna taaban, manuuna odhan dhibaatada noocaasaan dhexda kaga jiraa ee adigu seed ku caddayn kartaa inuu dhibaatadaa dhexda kaga jiro?
Xabiibti, anaa kuu sheegaya qaali. Horta meeshaan maxkamad ma ahan, meeshaan falanqa loo wada fadhiyaa. TikToka waa naqaanaa, ma garatay? Qof walba IDdiisa wuxuu fikirkiisa ka fahmay unbuu ka sheekeynayaa. Wiilkaas ma uu rabo wax dowladda xaggeeda ah inuu ka hadlo kiiska, ma uu doonayo, laakiin sida reer magaalnimada kor buu ka goostay wiilkaas, Ma fahamteen, walaalayaalow?
Maxaa ku caddayn karnaa waa su'aal.
Qofkana laguma digto bini aadanka markay xaalad ku timaado.
No. Okay, adiga ma ogtahay abaa mudgal sug sug. Adiga Amoore ma xog hoos ma xagga hoose ula xiriirtay? Si ay ku caddayn karnaa? Anaga bulsho Soomaaliyeed baan nahay. Ilaa hadda meel ma soo fadhiisano, arrimo fiican nooma kala caddaynin. Kor buu noo dulmaray. Wuxuu dhahay kow, wuxuu dhahay Istaahil inay Soomaali dacweynayso uma malaynayn buu yidhi. Qodob. Qodobka labaad ku xig wuxuu ahaa anigana inay Soomaali dacweysay, Soomaaliya dacweysay dhahay. Codka lagu daari karaa. Labada qodob baa lasku haystaa in la kala saaro. Soomaalida dacweysiiye tahay, Soomaalida Istaahil dacweynayna yaa waaye. Markaa asaa afkiis ku haya dee. Wacalaykum salaam, Amaal.
Horta sheekadan aniga markaan in badan fakaray, waxay ila egtahay sheeko aan jirin oon sal iyo raad lahayn. Sababto tahay Istaahil waa dembiile, dadkoo dhan way ogyihiin. Ilaa 10 dembi ayay wadanka Jarmalka gudihiisa kaga jirtaa. Ama hore muu cadayn buu geey, muu geey cadayn waraa, muu turjumo. Intaa oo cajaladood waa inuu turjumaa. Ninkani intaa oo dembi oo gabadhan gashay oo caruurtii ay kufsanaysay, caruurtii hoostooda ka sheekeynaysay, caruurtii yaree wiilka yaree ku qabanaysay, booliskii hoogii. Marka walaale, waxaa la rabaa sheekadan in lagu damiyo dadkii xaqudirirka ahaa, tiimkii dadaalayay, tiimkii rabay inay maaragtay ay ka hortagaan sinada iyo fisqiga iyo fadeexadda iyo dhibaatada iyo baabi'inta ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa in maaragtay laga hortago. Istaahil dad badan baa ku hoos nool oo uu ka mid yahay Amoore, oo uu ka mid yahay ninka dukaan kale, uu ka mid yahay Rashka Xaaraaye. Dadkaasoo dhan baa iyada ku nool. Marka waxay rabaan inay suuqa kusoo celiyaan. Hadday runtii tahay Amoore balaayo lama saadsade eh, hadday runtii tahay sharci ma helayo, waa u dhammaatay. Horta ma noqonayo citizenship, citizen ma helayo hadduu balaayo saadsanayo. Haddii uuna balaayo saadsanayn ay run tahayna, hadduu run tahay uuna maaragtay waxaan u samaynayo ay runtoo lagu sameeyey, dembi weyn buu ku jiraa, ma helayo sharci. Haddii uu lacagtii Istaahil rabo oo wuxuu samayn lahaa, hadday run tahay sharci ma helayo, laakiin wuxuu samayn karaa inuu isdifaaco, inuu maaragtay caddayntii qaado, inuu runta sheego oo uu dhaho: anigu markaan ugu xiriyay sharciga sharci may lahayn, markaan sharcigayga ugu xiriyay sharci may lahayn, ma qabin, walaashay ma ahayn, dad isbartay oo qaraabo guuda, Soomaaliduna way iscaawisaa baan ahaa. Intii cajaladoodna waa inuu intuu turjunto u geeya, loo yarna qabsadaa, saasuu isku furayn, isku banaanka uga bixi karaa. Laakiin wuu ogyahay in Style la daba joogo, in ummadda Soomaaliyeed oo dhani kasoo horjeedo. Facebookan arkay sida loo habaarayo, sida Tiimo Shamsi loogu ducaynayo, ilaa waa nagu soo celin, ilaa waa nagu soo celin, ilaa waa nagu soo celin baa laleeyahay. Waa fuusto, ninkan lacag buu rabaa, naagtan lacag badan bay shaqayn jirtay, sinadan iyo fisqigan lacag badan baa lagu heli jiray. Marka waxaasaa la rabaa in laga dhargo oo lacagtii la qaataa la rabaa. Waa beentii wuu iska leeyahay. Laakiin Style waxaan dhihi lahaa dadka Jarmalka jooga waa inaad dacwadiina sii wadataan, dacwadiina sii wata, dowladda aad joogtaan daacadu noqda, dacweeye. Style waa criminal, dambiilo weye. Style dambi weyn bay gashay, caruurta yar bay dhibaataysay, waxay samaynaysaa booliskii bay dhibaataysay, dadkii booliskii bay isku diraysaa. Dadkii riboodka team waa Shamsi, idinkuna sidiina u farfadhiya, riboodkeena baan wadanaynaa, waan riboodnaa ilaa aan hawada ka saarno. Amoorana wuxuu rabaa inay maaragtay fuusta soo riixday, mana shaqaynayso fuustadiisaas, mid shaqaynaysana ma aha alxaqiiqa.
Adigu waxaan deganahay muddo waxa 7 sano ah. Laba dukaan baa ku yaala meesha. Dukaanna waxaa la dhahaa nin Cali Aadan oo Abgaala, dukaan kalena waa gabadha Saaqa iskale, mafahanti? Marka Istaahil dee Berlin waxay usoo guurtay adigu waxaan bilooyin dhammayn, 7 bilood, 8 bilood moogta. Qaabkii usoo guurtayna waxa weeye waad wada ogtihiin, dee laydin sheegi maayo. Laakiin waxa weeye Amore muxuu waxa weeye sababta uu Amore usoo galay maxay tahay? Amore Bible-kan ay Bible-ka iyada iska leh, laakiin sharci buu u baahan yahay markaad moogtahay ku galayso. Intaana iyada sharci qaadan buu sharcigiisa geliyey, waayo qofku markuuna sharci usoo dhicin dee kama saaran karo ilaa waxa weeye sharci lagu xidho TikTokta moogta. TikToktiisa, TikTokteeda ayuu sharcigiisa ugu xidhay. Kadib Biblekii waxaa may fahansanayn gabadhu, update may ahayn. Bibleka lacag fara badan wuu uga saari jiray, libaaxyo fara badan, waayo isaga uu shaqeynaya. Qofku markuu shaqeeyana lacagtu meeshay kasoo galayso lama weydiiyo, laakiin qofku markuu cayr qaadanayo.
Waan la socdaa, ma fahantay? Marka wiilkan in muddo uu uga saaray, laakiin qofka ugu badan ee uga saaray waa Cali Aadan. Sababtoo Cali Aadan uga hadli laayay uu Amoora soo fadhiistay, anigoo garan maayo sheekada. Amoora mar horeyba tiisu ahayd, markayna sharciga qaadan ka hor bay ahayd. Laakiin iminka wuxuu leeyahay waxaa ii yimid qareenka Staatsanwaltschaftiga la yidhaahdo moti, qareenka waxa weeye dowladda ayaa waraaqadii soo diray, istaahil iga socota, wax noocaasa. Anigu kolley arrintaasi wax macquula kolley uma arkayo moogti, waayo laba shayba way noqonaysaa. Iyadu way sheegi kartaa, waa la baari karaa, kadib iyadu way dacweyn kartaa, laakiin qareenkaa toos ii soo diray. Qareenka waxaa ka horeeya booliska iyada waraaqa u soo diray inay waraaqa isagana u diraan, oo booliska waraaqayga uu helo, kadib waxa weye qareenka u dambeeyo. Laakiin qareenka warqadiisii ayaan hadda helay oo tii booliska muu sheegin. Qareenka goorma? Qareenku waa markay howluhu soo dhamaadaan oo process maxkamadda loo gudbinayay oo qofka lawyer u baahan yahay. Marka kolley arrintan waxay la muuqataa yarkaas buuq oo kolley abuuranay, kolley shakhsiyan ayay la tahay.
Horta waxa weeyaan sheekadani horta istaahil muxuu ahaa garba weyne Safiya Orgi markay wadanka timid ee qalitaanka gashay, isla markiiba sharciga la siiyey. Sharcigan ay leedahay cishadii ay ninkan qanja is heleen, sharcigii baa ii soo dhacay, waa been. Gabadhii u turjuntaa noo sheegtay maalintii qalitaanka martayba qofkan sharci baa la siiyey, kaamkaana way ku jirtayoo qofka markaa sharciga la siiyo Jarmalka 3 sano ugu yaraan ayuu kaamka sii deganaadaa ilamaa uu shaqo uga guuro meeshuu u guuraayo. Taas waa taa, sharci la-aan may ahayn qofkani, horaa laga siiyey. Maalintii dhaweedeen ay u guurtay ninkana been been beelo, sharcigiibaa farxad buu ninka ii noqday. Haa, labadii nin ee isku tegay dee guurma jirine, markii aan ninka u guuray na sharcigiibaa ii soo dhaco, farxad buu ii noqday, waa been. Hore u haysatay sharcigeeda. Haa, hadduu ka caawiyena lacagta baybalka meel la dhahaa intaasunbuu ka caawinayey. Qofkan weligeedba sharcigeeda weligeedba u haystay. Safiya Orgi sharcigeeda way haysatay. Ninkan lacagna laguma laha, laakiin uu shaxaad iyo taleefankaaga isii, taleefano badan bad haysataa, uu ku daba noolaa. Afkeeda nooga sheegtay. Haa, afkeeda ayaa nooga sheegay Cismaan Garba Weyne inuu saddex taleefan haystay oo kii mid 15 miyuu ahaa, I don't know, 14 buu ahaa, uu ku yidhi ama iiga iibi ama isiina ha igu ciyaaree oon aan siiyey bay tiri, aan siiyey buu yidhi. Garba Weynaa yidhi waan siiyey buuri. Uu leefleefi jiray, waa lagu daba noolaa, dad badan baa ku daba noolaa. Meelaha sinaha ku keento, libaaxya ha keento, shaxad ha ku keento, macalka macal ninka le meesha maxay haytee le meesha muxuu ahaa laleeyahay afro miyaa la dhahaa shopping.
Dukaanka.
Dukaanka, haa, dukaanka ninka Cali, ninkaas qudhiisa uu ku daba noolaa, lacagtuu sarifi jiray, alaab dirac baati mara xun balaayo ayuu meeshan qofkan business buuxay ahayd. Dadka dhan way leefleefi jireen. Leefleefkii baa la waayey, foostad baa lasoo riixanayaa, koomba ku jirto, foostiya koombuu wataa Amoore, foostiya koombuu wataa. Daraadna markay isku tageen ay heshiinayeen oo isku tageen, awal bocolma weligood bocolba may ahaynba, waa beene, oo ay isku tageen buraanbur bay boodboodaysay, in adeerka baa yimidey, bog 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 bog, gori goriile boodboodayaad moodaysay intay saa wuxuu watay, isaga weeyaan, isaga la joogay. In adeerkay markay lahayd clipka ma aragteen, in adeerkay halalalala ay ahayd, isagaa koombada la riixay, foostada lasoo riixay. Waxan waa foosto. Qareenkii waxay la soo hadlay buu yidhi, judgekii wanaa la soo hadlay. Marka horeyse qofka warqad marka loo keenay inaga dee booliis baa ku imanaya ama shariifka loo soo dhiibaa. Sidee taleefon lagugu soo wacaya? Ma maxkamadaha iyo booliisyada iyo dadka maxay tahay dadka la haysto taleefon baa la iskaga waca wabeen. Markuu gaariga ku jiray clipkaan arkay, markuu gaariga ku jiray uu waramayena hareeruhu fiirfiirinaya sidii Cismaan Garba Weyne ee markii uu wax sheegayo uu hareeraha saa ismahmahinay, hareeruhu fiirfiirinayay. Ninka waxna laguma haysto, lacagna laguma haysto, cashuurna laguma haysto. Lacag buu rabaa, lacag bay rabaan. Qanji baa soo diray, Cismaan Garba Weynaa soo diray, waa wax lagu soo heshiiyey. Ha, Wallahi wax lagu soo heshiiyey weeyaan, waa been. Ha, shaqadiiba layga istaajiyey. Sidee baa qof oo weli oo dambiile ahayn oo weli guilty noqon oo maxay uu dambiile noqdo oo de wixii ku cadaadaan shaqa lagama joojiyo. Marka ay ku cadaadaan baa la xidhaa oo la shabeeyaa.
Dacwad ma aha weliba saare waraaqad keliya ta waraaqadu baa soo dhacday.
Oo jeelka ha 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 de maya, marka la dacweeyo.
Sahraay waxa weeye Sahraay aan kugu daray.
Sugaa meel Meel baa ku jira, isag meel baa ku jira dhamayste. Qofka marka la dacweeyo ilaa ma uu kiis ku cadaado, uu dambiilan oo la xukumo, uu guilty la dhaho oo la xiri rabo, markaasaa shaqadiisa laga fariisiya. Shaqa dowladeeda kama shaqeeyo. Hadii la dhaho dowladna uma shaqeeyo qofka refugeega ee citizen kama ahayn ee qaxoontiga weli ah ee kule baasaboor ma qaad, siduu shaqa dowladeed u tagay? Shaqa dowladeed baa mid baa wuxuu lahaa ha waxa laga yaabaa kulli foosto wada riixaya macal naagta halka joogta markaad kulli foosto foosto bal isku doosu dhibi. War anagu foostada waa naga horeynaa.
Maya maya Aan ku saxo, waa shaqayn kartaa haddii aad haysatid Geneva, haddaad haysatid degenaansho waa shaqayn kartaa.
Ha ha
Not to citizen qasab maahan.